Waxay ahayd sheeko aada u qurux badan wixii xalay markaasi ka dhacay garoonka Itixaad ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku ciyaarto, iyadoo weliba lagu ciyaaray halkaas kulanka lugta hore ee wareegga sideedamaadka tartanka Champions League. Labada kooxood ee loo saadaalinayo inay markaasi ku guuleysan karaan horyaal aniraada tartanka xiisaha badan Champions League ayaa isqabtay habeenkii xalay, waxaana markaasi ka dhacday sheeko aada u xiiso badan oo cidina ay filayn in halka ay ka dhici doonto. Manchester City ayaa 3 gool iyo waxba ku qabatay kooxda awoodda isbadaysay ee Bayern Munich, oo sanadihii lasoo dhaafay aan markaasi loo baabacdhigi karin, cid markaasi ka hortimaada aysan jirin. Manchester City waxay kusoo gashay kulankaas duulaan xoogan, iyadoo weliba ay markaasi sameyneysay taxadar xoogan iyo weliba weeraro joogto ah, taasoo u suurta gashay kooxdu in ay natiijo fiican halkaasi kala laabato. Manchester City waxaa la dhihi karaa waxay u gudbi kartaa wareegga xiga ee afardhamaadka, maadaama saddex gool ay ku qabatay, walow kubadda cagta wax walba ay ka dhici karaan, isla markaana taariikho hore markaasi ay sheegayaan in ay soo laaban karto kooxda Bayern Munich, laakiin haddana uma badna. Rajadu hadda waxay u badan tahay in kooxda kubadda cagta Manchester City ay hadda markaasi tahay musharaxa ugu weyn labadan kooxood markaasi ay u gudbi karaa wareegga xiga ee afardhamaadka, iyadoo saddex gool markaasi kusoo adkaatay kulanka lugta hore. Allianz ayay isgeyn doontaa, la arki doona natiijada halkaasi waxa ay markaasi noqoto, laakiin hadda Manchester City ayaa ah kooxda ugu cadcad ee u gudbi karta wareegga afardhamaadka ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxaa sidoo kale wada ciyaaray kooxaha markaasi Benfica iyo Inter Milan. Inter ayaa laba gool ku adkaatay, iyadoo weliba Inter iyo Man City hadday soo gudbaanna ay isku aadi doonaan wareegga afardhamaadka. Caawa waxaa sidoo kale la ciyaari doonaa kulamo kale oo aada u xiiso badan oo tartanka Champions League wareeggii sideedhamaadka ah. Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda xaaladda adag ku jirta, jahwareerka uu haysto ee Chelsea, waxayna markaasi ay wada qaadan doonaan kulanka lugta hore ee wareegga sideedhamaadka. Chelsea waxa ay taageerayaasheedu ku doodayaan marka aynu markaa tababaro burino oo horyaalku aan markaa form fiican aan ku jirin, waxaan ku guuleysanaa inta badan oo horena ay u dhacday tartanka Champions League. La arki doone rajada ay qabaan iyo sida ay wax markaasi ay u arkaan haddii ay u suurtageli karto, laakiin caawa waxay marayaan imtixaan adag iyagoo wajahaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo Carlo Ancelotti uu hogaaminayo. Garoonka Santiago Bernabeu ayuu kulankaas ka dhici doonaa, waxaana markaasi la baasan doonaa saacadda Geeska Afrika markay tahay caawa 4 saac habeennimo. Sidoo kale kulanka kale xiisaha badan ee la wada sugaya wuxuu noqonayaa kulanka Napoli oo sanadkan laga yaaban yahay. Waxay dhigaysaa wacdaro cajiib ah. Waa koox markaasi la dhihi karo shanta horyaal ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, horyaalka Serie A-da waa markaas isku dhammaaday, sababtoo ah waxay ku hogaaminaysaa dhibco fara badan. Napoli ayaana caawa waxay markaasi ay wajahaysaa kooxda AC Milan oo isku dal ay kasoo wada jeedaan, laakiin ogsoono Napoli waa la tijaabistay amaba tijaabo ayaa la marsiiyey horyaalka Serie A dalka Talyaaniga. Kulankii ugu dambeeyay iswajaheen, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa afar gool lagu qabtay oo AC Milan way sii tijaabsatay kooxda Napoli, laakiin caawa waa Champions League, Napolina form fiican ayay ku jirtaa, walow markaas xidigo muhiim ay ka maqan yihiin, laakiin waa kulan weyn oo markaas daawasho mudan. Caawa ayay markaas iyagana isqaban doonaan, 4 sac ayuu kulankaas baasmi doonaa, iyadoo weliba kooxda kubadda cagta AC Milan garoonkeedu San Siro markaa lagu ciyaari doono. Sidoo kale kooxda Al Nassr ee ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya, kooxda uu ku biiray Cristiano Ronaldo, waxay markaasi ay ceerisay tababaraheedu. Sababtan waxaa markaas lagu sheegay in tababaraha ee ciyaartooyda aan markaas xiriir wanaagsan ka dhexayn, sidaas darteedna ay u go'aansadeen in tababaraha la ceeriyo si markaasi beddelkiisa oo la shaqayn kara ciyaartooyda in markaasi ay la soo seexato kooxda kubadda cagta ee Al Nasr.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.